Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland ayaa maanta magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ka daahfurtay mashruuca naqshadaynta magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabad ballaadhan oo mashruucaasi loogu qabtay beerta Nuura Two ee magaalada Ceerigaabo waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano, madax dhaqameed, haween iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo soo dhaweeyey mashruucan.
Waxaynu doonaynaa magaalo qurux badan oo magaalooyinka la tartanta, highway waaweyn leh, waddooyin leh, aynu kala mid noqonno Jamhuuriyadda Somaliland. Warkayna siiyaan nin walba u diyaar garow. Hadhow gunuuc gunuuc iyo garooc iyo sandaqad baa layga jiiday iyo meel baxsan baa layga dumiyey iyo guraygaga beegantay ma shaqayn doonto.
Hadlay injineero iyo agaasimayaal ka socday wasaaradda howlaha guud oo sharaxay mashruucan ay fulinayaan.
Waxay nagula sugan wafdu hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo tiro 12 injineer ka badan oo fulin doona master planka oo imika assessmentkii lagu horeyn doono.
Ama sahanka oo ka horeyn doona fulinta amba cagafta ka horeynaya insha Allah. Waxyaabaha iyo looga baahan yahay surveygan aan wadi doono waxa weeyaan magaalada, sida agaasimayaashii horeba usoo sheegeen, in la helo baahida bulshadu ay qabto. Ma biyaha intee in leeg bay u baahan yihiin? Kororku dhalashadu waa intee in leeg? Ilaa iyo heer xabaale aynu geli doonaa.
Waxaa waajib noqotay in magaalo kasta la maamulo oo loogu talagalo dhammaanba adeegyadii ay u baahnay. Meelaha kale dee lagu nasto ee beeraha ee magaalooyinka loo sameeyo, waxyaabahaasoo dhanba waxa weeye waxaa loo baahan yahay inuu tixgeliyo master planku. Waxa ugu muhiimsan waddooyinka.
Markay gudaha magaalada noqoto, waxaanu ka duulanaa gidaar to gidaar. Dhismaha rasmiga ah ee labada sokadood ee isku jeeda wax u dhexeeyaa ma jiro. Wax alle wixii dhex yaalla waxaanu dadweynaha ka codsananaa inay bilaa cagaf ka sii furtaan. Cid kasta oo ay ku gaadho xilligii cagaftu soo gelaysay waanu marinanaa, wax cawlcelin oo aanu ka celinanaana ma jirto.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo isugu jiray xildhibaano, madax dhaqameed iyo aqoon-yahano, kuwaasoo soo dhaweeyay hawshan ka bilaabmi doonta dhowaan magaalada Ceerigaabo.
Sandaqadaha waa la wada qaadayaa in allaale intay la eg yihiin. Haday xukuumaddii oo guuraysaa noo timi haddeertoba ka urursada.
Annagu ma aqbalayno sandaqad baa layga dumiyey, waxaa layga dumiyey, beer baa layga jiiday. Dhulkan aa iska xeerateen, intaad miyi ka soo gasheen aad xeerateen, dowlad baa le, dowladdiina waa taa timi.
Inaannu arrinkaa idinla gerbgelayno, idinla shaqaynayno, idinla wadayno, wax allaali wixii aad nooga baahataan oo talo iyo tusaale ah inaannu isla kin garab taagayno.
Waxaa naloo wadaa horumar iyo 30-ka sano ama 40-ka sano ee soo socda sidaynu u heli lahayn dhulkii la isticmaali lahaa, hadday dhul danguuda tahay iyo hadday tahay dhul wadooyina, hadday tahay dhul dhismaha.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cismaan Xasan.
Qorshaha magaalada ee halkan lagu daahfurayo oo ah bilicdii iyo quruxdii degmada Ceerigaabo ee mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Tani waxay ka dawan tahay in berrita la ogaan doono qof kasta ay meesha uu leeyahay lambar yeelan doonto. Dadka badan aanay ka farxin doonin inay adkaystaan baa loo baahan yahay. Dib buu ka farxi doonaa insha Allah. Ciddii ka hor timaadana ciidamadoo dhani way maqlayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo faahfaahin ka bixiyay mashruucan wasaaraddiisu ka fulin doonto magaalada Ceerigaabo.
Inaha Ceerigaabo inay 200% wax nagala qabtaan baan ka codsanayaa. Aniga idinla hadlaya, marka cagafyadu shaqaynayaan cagafyadaan fuulaa oo haga. Waxaad u qabtaan halkan intaanu lacagtaanu u hayno mashruuca ama howlgalkan inaanu halkan ka shaqayno oo arrinkaa wadayno oo keli nagu yahay. Qof kasta oo reer Ceerigaabo ah waxaa mas-uul uu ka yahay inuu ka qayb qaato hawshaa. Oo dhul dowladeed haysatana waa isugu imanaa. In hore laga diiwaangeliyana waad ogtihin. Ceeb idiin geysan mayno, waxaan waxtar ahayno fari mayno. Waxaan jeclahay Ceerigaabo oo magaalo dalxiisa waanu 700 oo kilomitir u soo soconnay. Waan ku faraxsanahay aniga hadlayaa inaan kala qayb qaato. Waxaa haddii Ceerigaabo qurux badnaatana aad iyo aad baan Ilaahay og yahay ugu farxaya.
Waa Yunis Sheekh Axmed, SBC, Ceerigaabo.